Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa saakay soo kordhay. Ciidamadii joogay Carmo islamarkaana dowladda u diiwaan gashnaa, maanta lagu balansanaa in Puntland ay isku dhiibaan, ayaa isaga baxay meesha. Halka ay ku wajahan yihiin iyo goobta ay u cararayaan faahfaahin horleh ayaa ka soo baxaysa saakay. Qodobada aan idin hayna ayaa qeyb ka yihiin: Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si xaraga leh maanta ku tagay magaalada Gaalkacyo, xilli dhowaan halkaasi uu ka saaray ciidankii BSF ta iyo xeryahoodiina uu gacanta ku dhigay. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay madaxweynaha? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aan saaka idiin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaraxii xoognaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa oo khasaarihiisa hadda lasoo sheegayo iyo faahfaahinta kasoo korortay ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in iyaguna tallaabo uu Xasan Sheekh ka qaado. Maxay tahay cabsida soo korortay? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo Carmo. Waxaa laga soo warinayaa saakay ciidamadii ka diiwaan gashnaa dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu waday in maanta ay mas-uuliyiinta Puntland la wareegaan ayaa la sheegay in xalayba waqti xilli dambe ah ay u guureen dhinaca bari ee gobolkaasi, iyadoo oo dowladduna ay ciidamo ka daba dirtay. Xaaladda Puntland oo u muuqatay in lagu heshiiyey ciidamadii dowladda federaalka xalkaasi u joogay, shalayna aan idiin tabinay in heshiis laga gaaray, ayaa xalay xilli dambe isbedeshay. Ciidankii Carmo joogayna halkaa waa ka baxeen. Intaa looguma simina, ciidan ayaa laga daba diray. Siciid Cabdilaahi Deni go-aankiisu waxay tahay ciidan dowladda u shaqeeya inaanu deegaankaasi joogin, go-aankaasi oo loo arko in dagaal uu ka rido halkaasi. Ciidanka haddii laga tabtago, awood badan oo ay ku dagaalamaan ma lahan inta muuqato dabcan, laakiin waxaad socoto waanwaanta ah in ciidankaasi nabadda lagu soo dabaalo oo iyagoo aan dagaalamin hubka laga qaado. Daawade, maxay kula tahay? Ciidankii ka baxay Carmo ee ciidanka laga daba diray ma inay dagaalamaan ayay go-aan ku gaareen, mise waa qorsho kale oo dowladda Soomaaliya ay ku qancinayaan? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Saakay Siciid Deni go-aan kale ayuu gaaray oo ah in ciidankaasi ciidan laga daba diro. Xaaladdu xaggay ku dhammaan kartaa, daawade? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ciidanka muuqaalada idin muuqdo waa ka baxeen deegaanadaasi, xalay xilli dambe ayay guureeyeen, Carmo waa ay isaga tageen. Xogtaasi ayaa lasoo werinayaa saaka. Xaaladda Puntland waa isbedeshay. Wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Qodobada kale saaka aan idin hayno: magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay qarax xoogan oo la sheegay inuu ku dhintay hal qof, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa uu qarax ka dhaco muddo kadib. Arrintan ayaana loo arkaa in sirdoonkii Somaliland ay ka gaabiyeen howlihii ay hayeen. Ha yeeshee qaraxa ayaa la sheegay saameyntiisu hal qof inay ku dhintay. Muuqaaladii laga helay ayaa qeyb ka mid ah kuwaan ahaa.
Diina waa la xidhay, saad arkaysaan. Waddadu waa waddada ina Naxar, isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye.
Qodobada kale aan idin hayno: Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu tagayo isaga oo guul leh. Muuqaalka idin muuqda waa ciidankiisii iyo gawaaridiisii oo xalay saqda xilli dambe isaguna magaalada Gaalkacyo soo galay. Siciid Deni waxa uu Gaalkacyo tagayaa isagoo guul gacanta ku haysta. Ra-iisul wasaarihii ku jeesjeesi jiray ee Xamsena maanta uu ka guuleystay oo ciidan dowladda ka amar qaata Gaalkacyo ee Boosaaso midna aanu joogin. Haddaba Siciid Deni guusha uu gaaray maxay ka dhigan tahay, daawade? Ma dhihi karnaa Xamse iyo Xasan waa ka adkaayay Siciid Deni? Ujeedka Siciid Deni halkaasi u jooga ayaa lasoo werinayaa inay siyaabo kala duwan tahay, laakiin inta lasoo werinayo Siciid Deni ayaa u tagay in halkaasi uu kala hadlo xaaladaha ay ka mid yihiin ama ay ka mid yihiin in dadka reer Puntland loo sheego in aan lasoo dhexgeli karin. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka halkaasi uu tagayo Siciid Deni? Waa saddex qodob ilaa iyo afar qodob ayaa lasoo werinayaa. Xarigka jaridda waddada Gaalkacyo ee Bacaadweyn waa marka labaade, bixinta qandaraaska biyosaarka Gaalkacyo marka saddexaad, dhagax dhigga dhismaha waddada Garacad Gaalkacyo midda afraad, dhagax dhigga dhismaha garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf. Haddaba daawade, Siciid Deni dhinacna horumarka ayuu ka wadaa, dhinacna dowladdii ayuu iskaga celinayaa iyo cid kasta oo ammaanka Puntland halis ku noqon karta. Siciid Deni muxuu mudan yahay? Aragtidaada nala wadaag. Qodobada kale aan idin hayna saakay: mucaaradka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in lagu qaado guluf sidii Deni uu ugu qaaday guluf amni ciidankii halkaasi joogay, in iyaguna Xasan uu ku qaado ayaa laga cabsi qabaa. Saakay cabsidaasi ayaa soo baxday. Xogaha aan helayno ilaa hadda faahfaahino rasmiya kama hayno, laakiin cabsida inay jirto ayaa inala soo wariyey. Wararka dambe ayaan idinkuna.
Idinkugu tabi doonaa. Ha yeeshee, ninkan idin muuqda oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland wuxuu sheegayaa in Xasan Sheekh uu ku soo duulay deegaanada Puntland, qabaa'ilada inuu hubeeyo uu ka shaqaynayey, dhibaato uu ka shaqaynayey, dad isdoortay in dhib uu ku abuuro inuu ku shaqaynayey, dadka u shaqaynayana ay yihiin dad reer Puntland ah. Ninkan hadalkiisa ila daabo, waxa kaaga baxa qaybta aragtida ee faalada commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaaladan ila daabo. Sideed u aragtaa ciidanka isaga baxay Carmo? Ma in dagaal lagu xaliyaad qabtaa mise inay si nabadoona isu soo dhiibaan? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag saakay.
Ma toos xabadaha toos laiskuma rideen, kor baa loo riday.
Laakiin BSF waxay ahayd hay'ad iyo ciidan ka madax banaan.
Madax bannaan oo commandos.
madax kala duwan oo Puntland soo Hogaamisana way isqabteen, marka mana isdhiibi jirin. Xilligan maxaa keenaa isleeda marka inay BSF isdhiib?
Inay hubka dhiigaan waxay diideen inay dhiig daadiyaan. Xaggaas horta ku mahadsan yihiin oo wax aad u wanaagsan. Hebel baa laga reeyay, hebelkaas laga reeyay maaha. Arrimaha gaashaandhigana dowladda federaalka iskale. Madaxweyne Deni cadow uma arki karo BS, cadow kuwa uma arki karo. Waa arrimo siyaasadeed u dhaxeesa isaga iyo Xasan unbaa la isku haystaa.
Isdhiibista BSF iyo inay hubkoodii ku wareejiyeen maamulka Puntland, ma la oran karaa waxay bilow u tahay hubka dhigis lagu sameynayo beelaha Puntland?
Gaalkacyo iyo Boosaaso inaan u qabsado oo dee waxa ila socdaan hebel baa ila socday, halkaasaan doorasho ku qabsanayaa, Geda iyo halkaasaan janan iyo waxbaan Fartaag baan adeegsanaya, halkaasaan ku qabsanayaaba iyo waxaan keentay. Wayna sii socon doontaa haddaan arrintan laga heshiin.
Toddobaadyadii u dambeeyey, sadarada ugu horeeya cinwaanada wararka ee warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa si weyn u haystay Gaalkacyo, halkaas oo laga soo warinayay in ciidamo iyo hub lagu daabulayay, islamarkaana ay ka jirtay cabsi weyn oo ah in dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay ciidamada PSF oo xaruntoodii ugu weyneed ku wareejiyey ciidamada difaaca Puntland. Guud ahaan falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka. Istuudiyaha RTN waxaa igula sugan Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha macadka cilmibaarista Brillancy. Kusoo dhawow ugu horeyn RTN. War badan kuguma seegana xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland. Ka waran siday ku socdaan iyo xaaladda sida hadda ay tahay?
Mahadsanid suxufi, waan salaamayaa TV-ga caanka ee RTN iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan dabcan waa arrimo soo jiitamayay oo dabcan masiirka Soomaaliyana qaybka dabcan saameyn ku leh. Madaxweynuhu markuu imaaday, waxyaalaha principalkiiskii waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshiis ah, caalamka heshiis la ah. Xasan iyo Dani iyo waxaan u malaynayaa ayagaa keenay Dani iyo Axmedoobe. Isla markii kadibna ilaa hadda ma wada shaqeeyaanoo waxaa jirta baashi arrimo dana siyaasadeed darteed ilaa ay gaarto in ay dagaal dhaco. Dabcan waxaa lagu farxa ma ahan, laakiin waa waxaanu ka hadli doonno inay jirto dhibaato jirto, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalku wada dagaalamayaan, waa arrin aada u foolxun.
Waayahay, ugu horeyn maxay ka dhigan yihiin dhacdooyinkii u dambeeyey ee Gaalkacyo iyo Boosaaso ka dhacay, si gaar ah hubkii dowladda oo maleeshiya beelaad jidka ay u galeen, dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso oo xaruntii ugu weyneed ee ciidanka BSF oo ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen? Ugu horeyn dagaalada ka dhacay Gaalkacyo iyo hubkii dowladda oo la qabsaday, maxay ka dhigan yihiin arrimahaas?
Waad mahadsan tahay. Hadda keliya ma ahan, dagaal kale oo ayaa jirtay oo lagu qaaday, dabcan dagaal uu ka dhacay Puntland oo isla dowladdu ay janan u magacaawday meeshaasoo isku yani si afgembi oo kale ah loo markii dambena ee heshiis hoose ka dhacay. Maadaama uu nidaam yani ilaa hadda waqtiga waa waxaan u malaynayaa waa maamulka ugu maamadii waxaa la yidhahdaa Federaalka.
federaalka.
Waa marka arrimo siyaasadeed oo doorashada hoose soo socota la xiriirta darteed ayaa marka lasu yaraa. Waa wax iska cad oo aan la inkiri karin. Marka ciidamada yani dowladda federaalka waxaa ka horreystan Raskamboni oo marka ciidamadii qaranka oo la rabay inay Shabaab la dagaalamaan, Etoobiya iyo Yuhuud oo hadda gujiskeedii uu badda dhexe ku dhow yahay yaallo, intii loo diyaarsan lahaa inaan helno drones iyo at least xataa kuwan hadda Xuutiyiintu waxay haystaan doomo isqarxiya, haddii maraakiibna annagana qabsatay yimaadaan, ayaa waxaa loo isticmaalay mar musharaxiinta lagula dagaalamo ood arkayseen lawada arkayo oon la inkiri karin, iyo mar maamulada lagula dagaalamo. Marka madaxweynuhu anoo aada u tixgelinaya meelaha uu wanaaguu qabtay, Waa arrin ceeb oo uu ku khaldan yahay, khaladkana isagu leeyahay. Sababtuna waxa weeyaan oo markaan hoos u daadego, waxa weeyaan madaxweynuhu markuu imaaday wuxuu isku dayay in uu fursam doorasho dambe meeshii wax la qaban lahaa. Gobolka Banaadir doorasha ka dhacdo, dadka xoog baa lagu qabanayo, maysan yeelaynin. Waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed oo doorasho wax u eg la sameeyey, halkaasoo ay ka dhacday in maamuladii dabcan dadkii ay dagaal ka dhacdo. Meesha waxay ahayd meel nabad ah oon dhibaato ka jirin. Xasan isagaas dahayey oo inuu meesha jooga ka dambeeyey. Kadibna ciidankii dowladda iyo maamul goboleedkii dagaalamaan oo ilaa hadda ay duur ku jiraan, oo haddana markii la isfahmi waaye la yidhi waa Shabaab iyo waxyaalo noocaas oo la iska wada garanayo. Weliba bililqe ay ka dhacday markii ugu horreysay, ciidamadii halka tagay ay bililqa xag ka sameeyeen. Waxaa ku sii xigta Puntland oo hadda marka waxay noqotay marka dowladdii ciidankii loogu talagalay qaranka inuu ka difaaco cadowga inay u isticmaasho maamulada. Aad baan uga xumay, aad baan u taageersanaa markay Shabaabka taage ee la dagaalamayeen oo lama inkiri karo way ku fiicnaayeen. Etoobiya oo kale markay dalka naga qabsanaysay inay diblomaasi ahaan uga reeyeen waa wax la qiri karo oo lama inkiri karo taas, oo dabcan in waxay khaldameen aan sheegna uma inkirayno taas. Oo laakiin waxay ahayd arrin khalad ah lana darsi doono in ciidanka Soomaaliya loo isticmaalo cid walbo Xasan Sheekh waqtigiisu dhammaaday ka hor timaado isagoon legitimate ahayn. Waa wax ceeb.
Laakiin dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fagaare ka sheegeen hal habeen in dastuurka uu awood u siinayo dowladda federaalka, islamarkaana ciidamadaasi ay ka shaqeynayaan arrimo ku saabsan amniga. Marka eedeynta Puntland iyo eedeynta kale ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo dadka adiga kulmida ee dowladda marka arrintaas ku dhaliilaya, maxaa lagu caddeyn karaa inay dowladdu ciidamada u adeegsatay arrimo siyaasadeed?
Anigu dabcan mucaarad cid aan la jira male. Waxaan ka hor imaadaa qofka fikirkiisu markuu khaldan yahay. Meelo badan oo kula jiray way jiraan oo dee waa marka waxa weeyaan sababta hadda loo yacni su-aasha yara sax.
Dowladdu waxay sheegtay in dastuurka awood u siinayo.
Ha, dastuurka awood u siinaya, ha, waa su'aal.
Arrimo amnina ay ka shaqeynayaan. Marka dhaleeceynta inay siyaasad u adeegsanayso maxaa lagu caddeyn karaa?
Anu amni kuma oorkacsanayo, wixii amni waan la jiraa. Hadduu markuu abayii markay dagaalamayeen dadkii ugu horreeyaan ahaa, oo haddadanba haddaday dhacdo qofka ugu horreeyaan oo isagaa dictatorkaasaan raacaya horta, oo dee waa Madaxweyne ha dictator waay.
Madaxweyne maa dictator?
Isagoo dictator haddii dagaal, haddii cadow la isdagaalamo, isagaasaan raacaya. Oo markii hadda lishayay abayi uu dalka naga damcayay, waxaana dadkii ugu horreeyey, weliba diyaar baan ahaa inaan dagaalamo. Laakiin sharciyad siinayso isagaa war sharciyaysan. Madaxweynuhu isaga afkiisa ka yidhi dastuurkan soo socda, dastuurkan la sameynayo hadduu dhammaado dowladda dambe ay noqon doontaa, number one. Number two, waxaa lagu dhaqmaa dastuurkii hore iyo ka dambe. Isla xildhibaana ayaa haddana wasiira, wuxuuna qorayaa dastuurka dambe in haddii qofkii xildhibaan ah inuusan wasiir noqon karin. Oo marka waxa weyaan ayagaa waxooda iska wada baatil ah, markay doonaana kanay qaataan, markay doonaana kanay qaataan. Saas darteed sharciyad kuma taagno. Midda saddexaad, hal wax buu sax ku noqon lahaa. Hadda Farmaajo uu ku darsaday, laakiin waxaa jirta heshiis. Haddii la yidhaahdo waxaa la sameynayaa, yacni doorashaa la sameynayaa oo dowlad xilgaarsiin la sameeyo, oo la yidhaahdo 9-kaa bilood iyo 10-kaa bilood ha la sugo, marka waxay noqonaysaa marka wax sharciyad ah.
Marka hadda wax sharciyad kuma fadhiso ciidamada la geeyay Puntland.
wax sharciyad Wax sharciyad oo xukuumad dowladda kama hadlayo. Dowladdu ciidanku wuu shaqeynaya, maxkamadu way shaqeynayaan, laakiin madaxweynaha iyo dee xukuumaddiisa sharciyad ay hadda haystaan ma jirto ilaa laga
Dastuurkii la ansixiyaa yaalo oo kumeelgaarka laga soo saaray, dowladduna way sheegtay oo ku celcelisay marka.
Laba maamul baa maqan ama Daaroodoo dhan baa maqan. Haddaan si kaloo dhigo, Koonfur Galbeed baa dagaalamaysa oo duurka ku jirta, weli ma dhicin. Somaliland baa nasiib darro tagtay oo markii ugu horreysay goonistaag madaxweyne intuu joogay. Marka haddana waxaa laga cabsanaya maamulo kale inay tagaan, maadaama dowlad dastuurku uu yahay heshiis bulsho, waa social contract, maahan wuxuu Xasan iska leeyahay ama Shaafici leeyahay saan doonaan u qoran kara saan ku imaanayo. Marka saas darteed wax sharciyad ma haystaan, laakiin ilaa ay dowlad kale ka imaanaysa haddana de ayagaa unbaa ah, ayagoo khaldantaa unbay.
Laakiin cod caqlabiyad lagu ansixiyey, baarlamaanka la geeyey oo xildhibaanada ku matala dowlad goboleedyada ay ku wada jiraan oo codka la dheeriyahay, marka maxaa lagu diidaa dastuurka?
Waxba kama jiraan. Ninkii ansixinayay oo waday barnaamijka oo lacagta lagu siinayay waxaa lagu abaalguday inuu Koonfur Galbeed hogaamiye ka noqdo. Anugu xaggan waan taageersanay dowladda in dowladda maamul goboleedyada in la saxo Oo federaalka iyo arrimaha la kala saabo waxay ku saxsan yihiin in maamul goboleedyadu ay u dhaqmaan yani dowlad oo kale, madaxweyne iyo madaxweyne waa uu ku saxsan yahay xaggaas. Laakiin wixii la sameeyey waxay ahayd Madaxweyne Xasan wuxuu doonayay unbuu u ansixinayay, waxaana lagu abaalguday, waa iska aragtaa xaggaas. Kii kale oo dee TikTok, wasiir TikTok oo madaxweynaha markii doorasho la sameynayay Waajid, yani sanduuqyada gurigiisa 4 maalin ay ku jireen, waxaa lagu abaalguday inuu hadda noqdo, waa la iska sii garanaya already. Saasoo xataa Hirshabeelle markii la gaaro, waxaasoo kale dee dowladnimo iyo wax dad loo sheego, rag loo sheego ma ahan. Madaxweyne Xasan anoo aada uga xun inaan idhaahdo dan kama leh haddii xataa maamulada kale la qabsado, as long isagu uu dekada iyo airportka lacagteeda helayo oo markaa war dhiig leeyahay hadda xataa usoo hadha. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa nin arka in adduunkii isbedelay, geopoliticalka maslaxadooda ay u arkayaan inay Soomaaliya gumaystaan, inaad ku dhegto arrimo yar, maslaxad yar oo dastuurka adig keliga aad bedesho. Dastuurka in la dhameeyo waa sax 100%. Waan diidanay dastuurka inuu sii hore sii ahaado, lanna dowlad buuxda iyo dastuur aan dhammaystirmeen isma keenayaan.
Waayahay.
Saas darteed dastuurka waxay ahayd in loo wada dhan yahay. De waxa maqan maamulaa maqan, loo joojin maayo. Farmaajo wuxuu dhihi jiray yani waxba lagama qaban karo. Ninkan wuxuu la yimaada loo joojin maayo, wuxuuna toosi copy paste u yiri khaladaadka uu madaxweyne Farmaajo soo sameeyey. Marka anigoo aada u tixgelinayo tiimkan hadda waqtigooda dhammaaday, waxay khatar ku yihiinba madax bannaanida Soomaaliya, waxay khatar ku yihiin midnimada Soomaaliya. Waxyaala yar baad ka hadlayseen, waayo waxaan ogahay ama usbuuc ama 2 usbuuc inay keds ku dhici doonto in laiska qabsado. Trump markuu yimaaday 400 oo generaal buu isugu yeeray. Waxaa la yidhi ha la darso marinada daciifka oo la qabsan karo. Waxaa ka mid ah Soomaaliya. Kuub buu rabaa inuu hadda qabsado, wuxuu socdaa dabcan Canada. Adigoo marka aan dowlad lahayn oo xagga Shabaab jirto, xagga inaad ku mashquusho walaalka aad la heshiin waydo, inaan anu imaadaan ka shaqaynaya wixii aniga dan ii ah, dee adigu dadka malihid. Qofku hadduu saas rabo waa inuu reerkiisa meeshay leeyihiin uu xataa ka bilaabo. Xataa hadduu ka bilaabi lahaa Hirshabeelle iyo meelaha reerkiisa, waxa la dhihi lahaa madaxweynuhu wuxuu sameeyey meeshiisu ka bilaabay. Dee Koonfur Galbeed buu ka bilaabo, ilaa dagaal baa ka socda, weli way ka socdaa. Waxaa kasii horreysay Raas Kamboni oo ceeb yani weligeed la darsi doono, ciidankii Soomaaliya oo ciidanka la dagaalamay ayagoo madaxa qoryihii taagay baxay. Haddana Puntland oo meel nabad ahayd oo dimuqraadiyad, madaxweynaha lacag baa lagu doortay markuu imaanayay, lacag buu ku yimid. Imaaraadka la dhahaya hadda waa jaajuus, qofkii la jira ayaa watay madaxweynaha iyo Kenya. Bacdigeedna lacag iyo raggii la siiyey ayuu ku soo baxay ayagoo lagu xumeynaya Farmaajo. Markuu soo baxay kadib, raggii hadda saaxiibaha ay shalay ahaayeen wuxuu leeyahay maanta waa khaayin waddan. Imaaraadkii shalay isaga waday maanta wuxuu leeyahay waa khaayin waddan. Marka caqliga dadka in lagu ciyaara ma ficne. Annaga iyo isagaba madaxweynuhu dad kama duwan, wuxuu dad ku yahay waa sharciyadda. Annaga iyo isaga iyo shacabkaas Soomaaliyeed waxaa dan u ah dastuurka lagu soo noqdo. Xataa kan dambe haddii la yidhahda kan dambe toos loogu dhaqmo oo aan lagu daneysanayn, ana kii hore lagu taagnaad ma dhahayo, kan dambe haddii toos loogu dhaqmo Soomaaliya dan u tahay.
Waaya, marka aan eegno oo dib ugu laabano dagaalka ka dhacay Gaalkacyo, saameyn intee leeg ayuu geysan karaa? Maxaase kusoo kordhi karaa leedahay, maadaama weli xiisadda ay taaganta?
Horta tiimkaas reer Puntland horta waan u mahad celinayaa. Waa dad baysaaniyaal oo dadka dhintay markii la fiiriyo waa aad bay khasaaruhu u yar yahay, alxamdulilah, waa Ilaah ku farxsanay. Ilaahay dee meelaha kalena maamulada iyo dowladdu inay heshiiyaan baan ugu jecel. Kuma farxayo yani mucaarad baan nahay oo Dani iyo madaxweynaha kale fog kuma farxayo. Waxaan 100% jeclahay in la tanaasulo. Markan oo kale waxa fiican tanaasulo inuu imaado. Haddii Dani uu u tanaasulo Xasan Sheekh, xataa waqtigiisuba ha dhammaadee, Soomaaliya dan u tahay. Haddii madax halka xataa waan ka idhi, haddii intuu tago uu u tago ninkaas uu yidhaahdo tanaasul. Laakiin Xasan mar buu tagay Jubbaland, wuxuu u tagay arrimo yaroo siyaasadeed buu u tagay. Wuxuu isku dayay Geda buu rabay inuu ka dhigo, waxay isku dhaceen Kenyaankii, raggii sirdoonkii. Markii laisfahmi waayaa la yidhi aan la heshiiyo. Yani waxa weeyaan qofku haddaad adu la heshiiso oo waxaa ku ogolaaday inuu sharciyad helayo, hadduu adigu diidana uu sharciyad waayayo, ma ahan dowladnimo. Dastuurkan aan ka hadlayno ku bilowno waa heshiis bulsho. Doorashaduna ma ahan qofku wuxuu doona ee doorasho dadban xataa ama doorashada qof iyo codka waa wax dadka ka imaadee, ma ahan waxaad adigu saa doonto u siinaysa. Waad xiri kartaa dad Sacdiyo bajaaj iyo musharaxiinta, inaad xabad ku riddo, inaad baasiko ku riddo, laakiin waxay victim noqonaya dadkaaga, dalkaaga la gumaysanayo, la qaybinayo. Markan oo kale waxa fiican qofku inuu, waxaaba laga yaabaa inuu jaanis helo, soo baxo hadduu tartamo.
Waaya, marka Saameynta leega ayay yeelan kartaa isleedahay dagaalada?
Wallaahi ceeb bay nagu tahay, saameyn xun bay yeelanaysaa, laakiin haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Soomaaliya khalad kasta oo dhaca waa la caqliyeystay, laguma kala tagayo biidni Illah.
Waayahay, arrinta ugu weyn oo sidoo kale la hadal hayo saacadii lasoo dhaafay waxay ahayd in ciidankii BSF oo ahaa ciidan si gaar ah Puntland ciidamadeeda uga duwan, beel gaar ah loo saarinayay in ay maamusho, ayaa ugu dambeyntii isku dhiibay ciidanka Puntland. Xeradoodii waa lagala wareegay oo Boosaaso ahayd. Arrintaas maxay ka dhigan tahay ciidankan oo in ka badan tobaniyey sano marka si gaar ah u dhaqmay inay isdhiibaan? Maxaa keenay xilligan?
Horta hal arrin inaan Xasan mucaarad ku nahay iyo wixii sax in la sheegi waayo waa khalad. Horta ciidamada dowladda federaalka ama BS waxay doonaan ha noqdaan, inay hub ka dhiigaan waxay diideen inay dhiig daadiyaan. Xaggaas horta ku mahadsan yihiin oo wax aad wanaagsan. Hebel baa laga reeyay, hebelkaas laga reeyay maaha. Arrimaha gaashaandhigana dowladda federaalka iskale, arrimaha amniga qaranka, arrimaha for example waxa la isku diidaya waa doorashada iyo dastuurka san yeel maahane. Arrimaha dibadda markay tahay, amniga qaranka markay tahay, migrationka markay tahay, dowladda looga dambeynaya, xataa dictator ha ahaado, lanna waxaa khatar gelaysa dowladnimadii, dowladnimada khatar gelaysa. Dee annagu ma nihin shan maamul oo siman ma nihin. Laakiin waxay ahayd inay hubka dhiibaan. Waxay soo gabagabeeyeen inuu dagaal meesha ka dhaco. Waxayna shacabka Soomaaliyeed ha noqdaan, maamulka ha noqdaan, maamullo kale ha noqdaan, xataa dagaalkii yaraa oo halkan ka dhacay waqtigii musharaxiinta iyo dowladda iyo waqtigii xataa Badbaado Qaran, ma toos xabadaha toos laiskuma rideen, kor baa loo riday.
Laakiin BSF waxay ahayd hay'ad iyo ciidan ka madax banaan.
Madax bannaan oo commandos.
madax kala duwan oo Puntland soo Hogaamisana way isqabteen, marka mana isdhiibi jirin. Xilligan maxaa keenaa isleedahay marka inay BSF isdhiibto?
Horey looma adeegsanin xabad toos loo weerara oo ma yani marka hadda waxa dhacday in toos lasu weeraro. Marka waddo waxaa jirta keliya inaad dagaalamto iyo inaad isdhiibto. Khaladkaana dee waxaa keenay waa la iska garanayaa in aad Gaalkacyo iyo Boosaaso in aan u qabsado oo dee waxa ila socdan hebel baa ila socday, halkaasaan doorasho ku qabsanayaa, Geda iyo halkaasaan janan iyo waxbaan Fartaag baan adeegsanaya, halkaasaan ku qabsanayaaba iyo waxaan keentay. Wayna sii socon doontaa haddaan arrintan laga heshiin. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah 15 ka hor, 15 ka hor madaxweynuhu hadda wuxuu isku haleynayaa Turki. Turki baa wax walba ii qabanaysa, inkastoo ay abaal loo galeen, laakiin waxaan u malaynayaa 15-ka ka hor in laga heshiin doono. Waxaanu ku sababeynaya xataa wasiirka maaliyadda mar dhow wuxuu lahaa 70%, 600 oo milyan innaga waxaana dibadda inooga timaadaa. Adduunka dadkii wax bixinay way daaleen. Dowladda Soomaaliya iskuma fillo oo taa laguma eedeyn karo oo waxa ma haysano. Waxay aad ugu badan tahay hadda maadaama ay Yuhuuddu imaaday in waatuu xataa madaxweynuhu dhahayay fitno walboo jirta adduunka wax ka dambeysa Yuhuud. Marka waxaan u malaynayaa in intay tanaasulaan khusacbalaadkan iyo beenta intay iska daayaan xaqa lasugu imaan doono. Weliba hadda waxaa la marayaa waqti yani doorasho qof iyo cod labada dhinac baa la ogol yahay. Waxa lagu heshiin lahaa doorasho qof iyo cod xisbi haddii la yidhaahdo, dee waa sidii Xasan tiimku hadda watay oo Dilhiba Shooqa xagga madaxweyne ka xaggana ma aqaan aboota kutubay miyuu u dhiibi doonaa. Wax isagu iska garanay weyaan. Xataa fiir, xildhibaanada xataa isagaa soo qoray, wasiirada isagaa soo qoray, siday wax u dhacayaan isagaa soo qoray. Marka tan unbaa laga doodaya. Waxa la leeyahay dee tan ma suurtagelaysa, Somaliland laguma qaban karee, laguma qaban karo dhulka Shabaabku degay joogaan laguma qaban karee. Doorasho qof iyo cod ha noqoto, halkaa kursi oo hebel adiga ay dhegaysanaya, hal kursi oo loo tartamaya 2000, 3000, 100, 500 ha u tartamto, ha furaado. Taas unbaa laga hadlaya.
Waayahay, isdhiibista BSF iyo inay hubkoodii ku wareejiyeen maamulka Puntland, ma la oran karaa waxay bilow u tahay hubka dhigis lagu sameynayo beelaha Puntland?
May, ma noqon karto. Waxay noqon kartaa wada hadal sidaan u maqlay boqorka iyo simadu ay sameeyeen oo la yidhi yaanan xabad lasu adeegsanin. Waxay la mid tahay markii caqlidarrada lagu dhacday mucaaradka iyo dowladdu hubka lasu qaatay, nabadoonnadiisa iyo ganacsatadii oo ka dhex socday oo yidhi yaanan dalkanaga iska burburin, kadibna lagu qasbanaaday labada dhinac bay yeeleen. Wixii hadda hub dhacaya Xamar ka dhacay iyo dadka wax noqdo waad iska aragtaa. Marka waxay un tahay yani biseel. Waxaan aad u jecloon badanaa sheegaa Yuusuf Garaad baa hadal wuxuu yidhaahdaa: ka quuso inaad ka quusto Soomaaliya. Si kastoo khalad loo gala, Soomaaliya diyaar uma ahan hadda intaan burburo sidii aan isu leenno. Qof walba wuxuu doonayaa sharciyad. Waxa la isku dilay waxa weeyaan waxaan sidan ma hee war Xasanow ka daa, ka daa, adu dadka ma lihide, hal shakhsi baa tooda sabuuradaad macallin ku dhigi jirtee. Dastuurka aad sheegaysa ka dambe ku soco ama ka hore ku soco, doorasho hadday dhab kaa tahay waxa lagu system baa lagu doodayaa maahine lagama yaabo inay kasii darto hub laga dhigay. Waxa ma jirto yacni Madaxweyne Deni cadow uma arki karo, BS cadow kuwa uma arki karo. Waa arrimo siyaasadeed u dhexeysa isaga iyo Xasan unbaa la isku haystaa. Oo weliba aan sii caddeeye, wax doorashada soo socota, xildhibaanada soo socota, ayuunbu cid walba waxay u tartamaysaa sidii ugu macquulsan inuu isagu sadbursi sameeyo, ee wax Soomaali dan u ah laguma dagaalamay ilaa hadda.
Waayahay. Toddobaadyadan gadaalka ku saabsan amniga Puntland aad bay u kacsanaayeen. Dhowaan Boosaaso waxaa ka dhacay heshiis weyn oo Mareykanka iyo Puntland ay wada saxiixdeen oo amniga ku saabsan, iskaashi amniga ah. Heshiiskaas saameyn intee leeg ayuu amniga mustaqbalka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba uu ku yeelan karaa?
Saan hadday hore u sheegayba, anigu Dani dee isku tiim baan nahay, mucaarad baan isla nahay. Laakiin inaan dee mucaarad isla nahay, wixii sharci ah, dastuur noo yaalo annagu qoranay kama tillaabsan karo. Heshiis maamul goboleed lama geli karo dowlad kale. Waa xaaraan waaye, waxba kama jiro. Maamul goboleed intuu iska tago iyadoo dowladda ogeyn, wasaaradda arrimaha dibadda aan soo shir iska qabgo, ma adduun kama jirto. Waa in la og yahay meel uu ka mid yahay. Maamul goboleedyadu macnaheedu waxa weeyaan waa arrintii baawarkii gudaha jirtay oo la dhaadhiciyo, inkastoo de Xasan uu ka dhigto wax walba jeebkiisa ku jiro. Marka ayaga waxaan eedeyn lahayn hadduu madaxweyne Xasan wax un de wax un wax yar waxoogaa dowladnimo u eg hadduu isagu ku dhaqmi lahaa, waxbaan dhihi lahayn. Laakiin heshiisyada lala galayo isaga keliya maaha, all way sameeyaan. Heshiisyada lala galayo maamulada waxaa iskale dowladda federaalka ayaa iskale. Yani ayaga waxaa matala senatorska matalo, xildhibaanaduna shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Wixii sharci dejin xildhibaanadaas sameynaya, khalad iyo sax waxay doonta noqotay, senatorsku waxay matalaan, senatorkay usoo marayaan waxaas bacdigeed waxaa imaanaya kuwii federaalka, ayagoo laisla socda ayaa la saxiixayaa. Laakiin annagu waxaan u aragnay maamuladii, waxaan u aragnay in haddii Koonfur Galbeed la taabto, in Koonfur Galbeed cadow lagu yahay ama Jubbaland cadow meesha lagu yahay. Maaha dowladda federaalka iyo inay cadow isku noqdaan, waa khalad. Waana arrin cusub oo madaxweyne Xasan uu keenay oo ah yacni Soomaaliya oo heshiisa, caalamka heshiis la ah. Horta filimkaas waa lagu fashilmay. Waxa u fiicneed tiimkan Damul Jadiid inay terminology kale ay keensadaan oo ay hadhowta ku tartamaan.
Waayahay. Heshiiska Puntland iyo Mareykanka xogaha laga helay waxaa ka mid ah in saldhig weyn Mareykanka uu ka furanayo Puntland deegaanadeeda, uu usoo rarayo saldhig kale oo ku yaalay UK oo diyaaradaha dagaalka markaa saldhig u noqon doono. Iiraan og tahay waxay cagta marisay saldhigyadii Mareykanka ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexena dagaal xoog laha ka socda Mareykanka iyo mar kale inay foodi isdarana laga yaaba Iiraan. Marka saameyn amni soom kuma yeelan karto?
Markaan hadda lahaa hadduu dictatoriya xataa waan raacaya, waxaan oo kale aan ka hadlay. Annagu waxaan nahay dowlad Soomaali baan nahay. Inaan tabar la'aan inaan nahay macnaheedu ma aanin lagu xadgudbi karo wixii. Haddii dowladdu ay matasho wasaaradda arrimaha dibadda ee la saxeexato in halkaa laga furto, it's okay. Laakiin intaan ogahay, haddii marka Maraykanku uu isku dayo inuu ka furto halkaas, macnaheedu waxay noqonaysaa dowladda federaalka ayaan daciifinayaa, maamuladan la jirayaa. Yacni macnaheedu waxa weeyaan sidii Mallas uu doonayay markuu federaalka sameynayay, waxay kasoo bilaabanayaan badda, waxay ku dhammaanayaan xadka. Macnaheedu waxa kuwan la jir, kuwaas kuwan ka takhallus. Waxayna noqonaysaa haddii hadalkaas ay run tahay, waa wax lasoo dusiyey, waan akhriyey. Shir, saddex shir baa jiray. Shirkii hore yani safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska ka baxay xanaaqo, waxay yidhaahdeen waxaan la bixinaynaa safaaraddanada haddaan heshiinin. Markii labaad waxay yidhaahdeen waxaanu jarnay saadkii, yani AUSSOM.
AUSSOM.
Ha, markii saddexaadna waa idinkii arkayo haddaanan heshiinaynin de annagu. Marka waxaa laga yaabaa in ay go'aan laga qaateen oo ay leeyihiin de waxaan caqli mehe maamulada la heshiiyey. Hadday taas dhacdo oo halkaas dowladdu ay ogeen ay sameyn, waa inaan dhammaan tanadu intaan midowna aan ogaano inay Somaliland ictiraafi doonto, maamul goboleedka kale la ictiraafi doonto, Somaliland ay isbedeshay USA. Umana maleynayo, because intaanan ka tegin kahor nin dibdhibaasi baan ahaa. Maraykanka maslaxadiisu kuma jirto inuu Israa'iilba halkaa tagtay uu raaco, kuma jirto. Dowlad aan jirin oo hadda inuu sameeyo iyo dowlad jirta inuu la heshiiyo isku mid maahan. General Anderson, Africom ninkii haystay, ayaa hadlay. Waa nin dabcan waa nin sare, ma ahan dadka qaar waa askar bay. Africa oo dhan buu wuxuu yahay hogaamiye u yahay, safiirada wuu ku xoog badan yahay. Wuxuu yiri wax iska bedelay ma jiro, mana isbedeli doono Soomaaliya inay ka samaysto saldhigyo meel ayna dowladdu ogoleen amaba ay maamul goboleed. Marka taas intaasaan ka dhahayaa. Laakiin waxaa khalad noqonaysa haddii arrintaas ay run noqoto ama Jubbaland iyo inuu hoos ula hadlay Puntland. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa dee inuu anaga cadow nagu noqdo, aan toos ula dagaalamno. Laakiin waan hubaa arrimo kaleoo dabcan dowladda og tahay ayaa jirto oo la wada qabto oo aan la sheegin, dowladda inoo soo martay. Wixii unbaa la kala saxanaya. Maalin dhoweed waxaan daawanaya Somaliland.
Barnaamij oo Soomaaliya u soo maray oo World Bank ka imaaday ayaa ku yaalla meesha. Xataa lagama tirin calaamadii Soomaaliya, lagama tirin bank ay soo martay. Meeshan waxaa ku qoran Somaliland. Marka waxaa la iska dhigayaa de goonistaag. Lacagtanna waxay soo martay meeshii. Marka Puntland waxaa laga yaabaa inay is adkeenayso marka waxbaan saxeena ay soo dusiyeen ay pressure. Laakiin waxaan dhihi lahaa yaanan pressureka aan anagu samaynayna tiimkan dee sharciyadii iyo dhinac walbaba ka aradan oo sidoo kale inaan anaga ayaga iska celino ma ahan inaan qarannimadanada iyo madax banaanidanada anaga ku ciyaarno. Inaan la saxiixdo adigoo madaxweyne, inaan la saxiixdo qof kaloo ma dhici karto. Ma dhacdo maamul goboleed ka mid ah Etoobiya inuu la saxiixdo dowladdoon ogeen yani ama uu la heshiiyo Eritrea, ama ma dhici karto maamul goboleed ka mid ah America ka mid ah inuu heshiis kala saxiixdo Ruushka oo waxaan ka dhicin Soomaaliya. Taasna marka waxaan u baahannahay haddii aan qabsan lahayn ayaga, markay dowladda la timaado waxay saxda ayaa waxaan dhihi karnaa may ayagaba ka joog. Leanna hadda shirkii anigu waan ka qayb galay, shirkii Kismaayo mucaaradka waan ka qayb galay, waxyaalo badan baan ku qabsan wayna naga yeeleen. Hadda waxaa ka mid inay usoo noqdeen doorasho qof iyo cod. Marka waxaa laga rabaa yani tiimkan Xasan iyo inay ayaguna laftooda mataqaana bal sharciyadda kusoo noqdaan oo afka waxaan laga sheegin oo ay sax noqoto.
Xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka way sii xoogeysanaysaa. Markaa qiimeyso, halkee ayay ku dambeyn doontaa ayaa is leedahay?
Dadkay dhegaysanaya, qurba joogta, dhalinyarada rajabeelka oo mar un rajeynaya in ay la heshiiyo, dadka arka in dalalka la boobayo oo dalal badan dabcan khatar inuu oo garanaya in Soomaaliya khatar ku jirto, waxaan u sheegayaa oon hubaa in la heshiin doono, wax un la kala dhacsanayo. Waana anaa taasaan idigu waxaan ay wadaan siyaasadun baa ka xumaatay maahane labada tiim waxbaa la kala dhacsanaya. Xasanna wuxuu rabaa inuu intaa kasii gaarsiiyo, yidhaahdo dee intanaan sameeyay, intan halii daayo waxa kale. Laakiin waan hubaa in la heshiin doono, lagu soo noqon doono xaqiiqada, la keeni doono. Idinkuna sanaad tirahdeen, idinkuna san. Waxa la isku hayo waa waxa weeyaan waa processkii. Waana hadda mucaaradku way saxsan yihiin markii run la sheego. Guddiga doorashada dee waa maalamileydii la yaqiinay meelaha saa ka lahaa. Wax la iska garanay waay. Amniguna hadduu tiimkii ninkii lacag siiyo buu u socdaa. Marka tiimkaasaa la tartamaya Khayre ama Farmaajo ama madaxweyne Shariif, wax loo sheegi karaa caruur 2 jir maaha. Markii waxaan laga heshiiyo, haddii la fahmi waayo, caalamkuna heshiisiiyo, waxaa qasab noqonaysa in la wada hadlo ayagoo qoslay uun aragno. Midda kale ogaada, raggan hadda aad malleen sidai cadow yihiin, war habeenkii way wada hadlaan, shalay saan ku galay ma arkaysay, saasay yidhahdaan. Marka annaga yaa nala waayin ee aanu ka mid noqon, aan ka qayb qaadanno wanaagga.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar, ahna agaasimaha macadka cilmi baarista ee Freelance. Waxaan barnaamijkan ku eegeynay falanqeyn kooban oo ku saabsan xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka oo markaa hawada sabeynaysa. Intaan dib ugu kulmi doono falanqeyntan teeda xigta, nabadgelyo.